Salaamayaa saynisyahan u dhashay dalka Indiya oo lagu magacaabo Sanjay Mehra. Saynisyahankani waxa uu dalka Kanada kuna nool yahay xaaskiisii Sonia. Noloshiisii oo dhammi waxa uu ku qaatay siduu oola xiriiri lahaa alienska. Galaxyga fog ayuu fariimo u diray, waxa uuna mar uun rajaynayay inay la soo xiriiraan shisheeyahaasi. Habeen habeenada ka mida, saynisyahan Sanjay ayaa waxa uu helay fariin uu aad ula yaabay, waxa uuna warkaasi la wadaagay xaaskiisa. Kadib baabuurkiisi ayuu soo qaatay, waxa uuna yimaaday goobta cilmi baaris ee hawada sare si uu ula wadaago natiijadii uu ka xaqiijiyey baaritaankiisa. Laakiinse asxaabtiisi ayaa ku qosleen, waxayna ka diideen dalabkiisa. Isagoo niyo jabsan, isaga iyo xaaskiisii oo guriga kusii jeeda, xaaskiisii ayaa cirka wax la yaable ku aragtay. Hawada sare ayay wax ka soo muuqdeen. Dhigtoorkiina waa uu yaabay, daaqadda ayuu madaxa kala saaray balse uu u hubiyo. Laakiinse baabuurkiisii ayaa waddada ka baxay, halkii ayayna shil ku galeen, weliba xaaska Sonia oo ahayd wakhtigaasi mid xaamilo ah. Doctor Mehrana nasiib dara si shilkaasi baabuur ayuu ku geeriyooday. Sonia oo dhacdada murugada leh shilkaasi ka soo gaaray ayaa waxay go'aansatay inay dib ugu laabato dalkeeda Indiya, balse waxay markaasi dhashay wiilkeedii oo lagu magacaabo Rohit, waxayna degeen mid ka mida deegaamada tuulooyinka buuraleyda ah oo lagu magacaabo Kasali. Rohit markaasi waxa uu ku dhashay naafo kariime ah, dhaawacii ka soo gaaray shilkii uu u sababay aabihii. Sonia ayaa waxay la tashatay dhakhaatiirta, waxaana loo sheegay in arrinkani qalliin lagu daweyn karo, balse haddii qalliin galo Rohit waxa uu noqonayaa mid curyaan ah amaba mid dhintay. Hooyadii waa ay diiday qalliinkaasi. Waxaa la ina tusayaa dhowr sano kadib, Rohit hadda waxa uu noqday mid koray, balse aqligiisa waa uu xadidan yahay. Waxa uu nahaa mid qalbi saafi ah, waxa uu saaxiib la ahaa caruuraha yaryarka oo ay isku maskaxayeen. Maalin waxaa joojiyey koox kale oo ka waaweyn oo uu hogaaminayo nin lagu magacaabo Raaj. Ninkan oo dhalay duqa degmada, Raaj waxa uu isku dayay bal inuu u hanjabo caruurtan iyo Rohit, balse Rohit iyo asxaabtiisii ayaa markaasi waxay ka jabiyeen mootooyinkii ay wateen, meeshii ayayna ka baxsadeen. Waxaa la ina barayaa gabar kale oo lagu magacaabo Niisha. Waxay saaxiibtinimo caruurnimo ay la lahayd Raaj, iyadoo gobolkan u timaaday si ay ula kulanto Raaj iyo waalidiinteedii iyo qoyskeedii oo ay ka maqneed 15 sano. Rohit iyo asxaabtiisii ayaa ku ciyaareen, meeshii ayayna kasoo baxsadeen. Habeennimadkii, Rohit oo la jooga hooyadii, Rohit hooyadii arrinkaasi ayay ogaatay, waa ayna canaanatay, waxayna kula talisay inuu soo raaligeliyo. Maalinnimadii xigtay, Rohit oo markaas kusii jeeday dugsiga ayuu arkay baabuurka Niisha. Isagoo markaasi xusuustay talada hooyadii ayuu qoray warqad uu ku raaligelinayo. Markaasi si nacasnimaa hanjadii uu hayay ayuu kursiga ku dhejiyey si uu iyana kula dhejiyo warqadda, balse nasiib darase intuusan warqadaasi meesha ku dhegin waxaa yimaaday Raaji asxaabtiisa, waxayna u maleeyeen in baabuurka gabadha uu hanjo ku dhejinayo, halka isna uu ku andacoonayay inuu rabay inuu raaligelin siiyo. Niisha ayaa meesha timid, Raajna waxa uu ku eedeeyey inuu rabay inuu baabuurka hanjo ku dhejiyo. Isla mar ahaanta Raaj asxaabtiisii ayaa ciqaabeen, Rohitna halka ayaa lagu garaacay, waxaana laga jabiyey mootadiisii yareed. Kadib hooyo Sonia ayaa meesha timaaday, waxayna aragtay wiilkiisii oo laga jabiyey qalabkiisa. Markaasi waxay u timaaday Niisha iyo Raaj asxaabtiisii oo meel maqaaxiya ku caweynaya. Markaas hooyadii waxay Niisha u sheegtay in wiilkeedii Rohit uu maskax ahaan naafo u yahay, balse kooxdan kale oo ay weligood isla soo koreen ay garan kari waayeen cudurka xanuunka haya wiilkayga. Hooyadaasi waxay qiratay in Niisha aysan wax wara ka hayn wiilkeyga, balse Raaji asxaabtiisii iyagoo ku warhaya ayay ku faraxsan yihiin naafanimada cunugayga. Waxayna markaas Sonia ay tusay warqadii uu rabay inuu Rohit u qoro oo uu inanta Niisha ku raaligelinayay. Niishana waxay dareentay inay aad arrinkaasi uga xumaatay. Niishaana arrinkaasi ayay ku xumaatay. Isla maalinnimadii xigtay ayayna aaday dugsigii uu dhiganayay Rohit. Rohit markuu fasalka soo galay, Niisha waxay aragtay macalinka oo dhayalsanaya darajooyinkiisa hooseeya. Macalinkaasi waxa uu ka saaray fasalka kombiyuutarka, isagoo xanaaqsan ayuu dibadda u soo baxay. Keligii ayuu fadhiistay isagoo ilmeynaya, waxauna dib iskaga soo laabtay guriga. Niisha ayaa sidoo kale guriga soo booqatay, waxayna u waday bushkuleeti, isna aad ayuu ula yaabay. Niisha waxay bilowday inay raaligelin siiso, Rohitna waxa uu isku dayay bal inuu iska indho tiro, laakiin ugu dambeyntii waa uu aqbalay. Markii xigayna waxay bartay Raaji asxaabtiisii, iyana raaligelin ayay ka bixiyeen. Markaasi goobta qoobka ciyaar ayaa ka bilaabmay, balse koox burcada ayaa isku dayay inay ku khasbaan khamriga. Niisha ayaa ka soo gaartay, balse qayb ka mida cabitaanka ayaa ku fakaday. Intii guriga u socday waxa uu ahaa mid sakhraansan, balse labadoodii ayaa waxay noqdeen saaxiibo isku dhow. Dhanka kale.
Niisha ayaa markaasi waxay u timaaday aabaheed, waxayna u sheegtay in Rohit uu yahay mid naafo ah. Aabihina waxa uu u sheegay in dadka naafada ah lagu daweeyo keliya galgacalka iyo jaceylka. Sidaa darteed maalintii xigtay Rohit ayaa guriga ugu soo booqday. Niishaana si naxariis leh oo soo dhoweyn leh ayuu u soo dhoweetay oo u sheegtay inay hadda yihiin kuwo saaxiibo ah. Niisha uu aaday dhanka kombiyuutarka, Rohit waa uu arkay, waxauna ku yidhi: "Aniga ma ii baraysaa? Gurigayga waxaa yaalay kombiyuutar uu horay u lahaa aniga aabbahay." Rohit gurigii ayuu u soo kaxeeyey, waxa uu tusay kombiyuutarkani, inantiina aad ayay ula yaabtay. Kombiyuutarkan mayn kombiyuutar caadiya, ma aysan garanayn sida loo isticmaalo. Markaasi waxay bilaabeen inay diraan fariimo signal ah. Maalinnimadii xigtay Rohit iyo Niisha waxay ka qaybgalayeen ciyaarista kubadda kolayga. Raaja kooxdiisii ayaa arrinkaasi ku guulaystay, isna waxa uu arkay in Niisha ay aad u xiisaynayso ciyaarista. Rohit waxa uu markaasi go'aan ku gaaray inuu ciyaartani barto. Isagoo waqti habeennimaha keligii tababar qaadanaya, waxaa meesha yimaaday Raaja saaxiibadii, waxayna u soo bandhigeen inay ciyaartani barayaan, balse ma aysan barayn, hagardaamo ayayna ku wadeen. Marar badan ayayna kubadda kaga dhufanayeen wejiga Raaj. Kadibna waxa uu Rohit uga digay inuu ka fogaado Niisha. Isagoo murugaysan ayuu guriga yimaaday, waxa uuna aad uga xanaaqay inuu naafo yahay. Si uu xanaaqaasi iskaga dejiyo ayuu soo galay qolka kombiyuutarka aabihii, waxa uuna bilaabay in dhawaaqa muusigada ay batamadan bixinayaan inuu iskaga raaxaysto. Balse arrinkaasi waxay ahayd jawaab uu u dirayay shisheeyaha. Si lama filaan ah onkad ayaa u bilaabmay. Zooniya waxay aragtay wiilkeedii oo ku dhex jira kombiyuutarka aabihii. Iyadoo welwelsan ayay timaaday, waxayna bilowday inay dharbaxdo oo ay ku amartay inuu sariirtiisii seexdo. Halka dhinaca kale dhammaan magaaladii nalkii oo dhammi ayaa ka damay, waxaana deegaankan Kasaali dul wareegayay markab aad u weyn. Korontadii ayaana aakhirkii dib u soo laabatay. Dhammaan tiifiyaduna waxay shaacinayeen ufo markaasi kusoo degay deegaanka Kasaali. Markii dambe maamulkii magaalada ayaa helay goobta uu kusoo degay ufowga. Waxay heleen raadka mid ka mida shisheeyaha oo markabka ka soo baxay, waxayna ogaadeen in shisheeyahaasi uu ku firdhaday keynta. Maamulkiina waxay arrinkaasi kusoo gebagabeeyeen in shisheeyahaasi si deg deg ah loo soo qabto. Guddoomiyaha degmada ayaa amar biliiska ku bixiyey inay si qarsoodiya u raadiyaan makhluuqa. Niisha oo arrinka shisheeyaha ka warhaysa Rohit ayaa dheri jebiyey. Subaxdiina waxa uu ku soo kacay dherigii oo caafimaad qaba. Labadoodiina arrinkaas ayay ka shakiyeen, waxayna bilaabeen inay shisheeyaha ka baaraan keynta. Markaasi waxay la kulmeen shisheeye leh midabka buluuga. Waxay kasoo badbaadiyeen eeyaha duurjoogta ah, waxayna ku soo celiyeen gurigooda. Iyagoo yaaban waxay ogaadeen in shisheeyahan uu leeyahay awoodda sixirka uu dadkana bogsiin karo. Sidaa darteed waxay u bixiyeen magaca Jadu. Waxaa kale oo ay ogaadeen in shisheeyahan uu tamarta ka helo qoraxda. Rohitna waxa uu isku dayey inuu bahalkani ka qariyo ajaanibta bannaanka ku sugan, balse dhallinyarada asxaabtiisa ayaa ugu dambayntii ogaatay. Maxaysan doorasho kale, ugu dambayntii waxa uu baray asxaabtiisa. Dhanka kale Raaj ayaa kalsooni weyn ka qabo xiriirka sii kordhaya ee Niisha iyo Rohit. Sidaa darteed waxa uu faafiyey war been abuur ah oo uu ku sheegayo inuu guursanayo Niisha. Niisha warkaas ayay ku xumaatay, Raash ayayna u tagtay iyadoo aan ku faraxsanayn talada uu soo jeediyey. Isagoo guur u soo bandhigaya ayuu walaac ka muujiyey saaxiibtinimada iyada iyo Rohit. Niishaana waa ay ka carootay, waxayna u sheegtay in aanay jecleen oo uu beenaale yahay. Halka dhinaca kale Rohit waxaa saameeyey warka xanta ah uu kala kulmayay bulshada, waxa uuna bilaabay inuu u calaacalo inuu u dhalan waayey sida qof caadi ah. Laakiinse hooyadiisi Zonia ayaa u sheegtay in qadarka aan la celin karin, balse uu iska dulqaato. Jaaduuna si qarsoodiya ayuu waxaasoo dhan u maqlayey iyo in sidoo kale uu qabo cillad maskaxeed. Waxa uu go'aansaday inuu isticmaalo awooddiisii sixirka iyo in sidoo kale uu mucjiso ka dhiga maskaxdiisa. Rohit subaxdii markuu soo kacay waa uu naxay, waxa uuna ogaaday inuu si caadi ah wax u arki karo, uusan u baahnayn muraayadaha indhaha. Marka isagoo yaaban ayuu dugsiga aaday, waxa uuna ogaaday inuu xataa xalin karo xisaabaadka fasalka 10aad. Macalinkii aad ayuu ula yaabay, waxa uuna u geeyey maamulka. Maamulkii oo arrinkaasi aad ula yaaban, Rohit waxa uu aaday fasalka lagu dhigto kombiyuutarka. Macalinka kombiyuutarka waxa uu bilaabay inuu caayo oo uu hoos u dhigo. Isla mar ahaanta waxaa yimaaday maamulka. Rohitna waxa uu bilaabay su-aashii uu weydiiyey macalinka, arrinkaas oo la yaab ku noqotay ardayda iyo sidoo kale macalimiinta. Iyadoo mucjisadaasi ay jirto, bannaanka dugsiga waxaa ardaydii kale ay ku ciyaarayeen kubadda kolayga. Waxay isku dayeen inay u xeeg sheegtaan, balse Rohit hadda waxa uu noqday mid xoog leh.
Xitaa ma jirin cid u soo dhowaanaysay, awooddaana waxa uu ka keenay Jadu. Mar dambe oo ay Rohit iyo Niisha ay ka wada hadlayeen khilaafka xanta guurka ee ay la yeelanayso Raaj, Rohit ayaa u soo dhoweeyey, waxauna si tartiib tartiiba u muujiyey inuu jir ahaan iyo maskax ahaan uu korayo. Kadib Jadu ayuu uga mahad celiyey isbeddelka wanaagsan ee uu ku keenay noloshiisa. Nasiib darase, intay labadooda isku qushuucayeen waxaa guriga soo gashay Zonia. Markay aragtay aad bay u xanaaqday, sababtoa waxay haysay warka shisheeyaha. Waxay isku dayday inay boliiska wacdo, balse waxaa ka soo gaaray wacitaan ka yimaaday maamulaha dugsiga. Maamulihii waxa uu ku wargeliyey in wiilkeedii Rohit uu xaliyey xitaa xisaabaadka lagu dhigo fasalka 10aad. Iyadoo arrinkaas aad oo la yaaba, Rohit ayaa u sheegay isbeddelka dhowrka maalmood ah iyo in sidoo kale loo dalacsiiyey darajada 10aad. Rohitna waxa uu u sheegay in waxaan oo dhan uu ka dambeeyey mucjisada Jadu. Hooyo Zaniya iyana iyadoo qiiraysan ayay isku duubtay Jadu. Halka dhinaca kale sargaal sare oo lagu magacaabo Khan ayaa waxa uu bilaabay inuu howlgeliyo cirbixiyeennada hawada sare. Cirbixiyeennada hawada sare ayaa waxay soo ururinayeen raadka shisheeyaha. Qorshahoodu waxa uu ahaa bal in lasoo qabto inuu dhintay iyo inuu nool yahay. Niisha iyo Rohit ayaa habeenkii waxay ka qaybgelayeen xaflad, halkaasna waxaa ka bilaabmay tartanka qoobka ciyaarka. Rohit waxa uu sheegay, "Waxaa rabaa inaan tijaabiyo awoodeyda ciyaareed," halka Niishaana ay isku dayeysa bal inay ka joojiso, isna waa uu diiday. Waxa uuna fuulay masraxa. Waxa uu bilaabay inuu u ciyaaro qaab la yaab ah, qof kastana waa uu la yaabay heerka sare ee qoobka ciyaarkiisa. Raaji asxaabtiisi ayaa sidoo kale soo galay masraxa. Waxay isku dayeen bal inay cabsi geliyaan. Markan ma aha Rohit kii hore. Waxa uu u sheegay inuu ka qaybgalayo tartanka kubadda kolayga. Tartankani waxaa mucjiso ku noqotay waxa uu Rohit soo kaxaysay carruurta yaryarka ah ee dhigta dugsiga hoose. Dhammaan dadkii goobta joogay aad bay ula yaabeen inay la tartamaan Raaj ka qaatay koobka kubadda kolayga. Raajna asxaabtiisa oo ahaa kuwa xirfadle ayaa waxaa bilaabmay tartanka. Markii hore ciyaar si wanaagsan ayay u socotay, balse qoraxdii ayaa baaba'day oo caad ayaa galay. Arrinkan waxa uu ahaa nasiib daradooda, sababtoo ah hadda ma helayaan awood dheeraad ah. Kooxda kale ee Raaj ayaa waxay bilaabeen inay ku raaxaystaan kulankan carruurta, waxaana kooxda Rohit laga dheliyey 49 gool. Qof kasta oo meesha joogay waxa uu ahaa mid ku maadaysanaya, iyadoo kooxda qarku u saaran yihiin inay halkan ay ku guuldareysaan. Isla mar ahaanta si lama filaan ah cadceeddii ayaa soo baxday. Jaaduuna isla markii uu awoodu helay waxa uu bilaabay inuu asxaabtiisii caawiyo. Mucjisadan qof kasta ayaa la yaabay, carruurtiina waxay bilaabayeen inay duulaan. Aakhirkiina waxay ku guulaysteen inay ka dhaliyaan 50 gool. Ciyaartii ayay ku guulaysteen. Rohit iyo asxaabtiisii ayaana la guddoonsiiyey koobka. Ciyaartaasi markuu ku guulaystay Rohit waxa uu yimaaday guriga ay degan tahay Niisha. Waaridka ayuu u qirtay jaceylku u qabo iyo in sidoo kale uu xaqiijiyey inuu hadda yahay wiil dhammaystiran oo caafimaad qaba. Waalidiintiina aad bay ula yaabeen, Niishana sidoo kale waa ay la yaabtay mucjisada jaceylkiisa. Dhanka kale Raaja saaxiibadii ayaa waxay ka shakiyeen awoodda dheeraadka ah ee ay isticmaalayeen carruurtani, waxayna bilaabeen inay jidgooyo u dhigtaan, iyagoo wakhtigaasi carruurta ay wateen saaxiibkoodii Jaadu. Intay la cararayeen, Jaadu ayaa waxa uu ku dhacay kaynta. Isla mar ahaanta askari baaritaan goobta ku waday oo lagu magacaabo Sukhwaani ayaa arkay jawaankani. Jawaankaasi Jaadu waa uu ka soo baxayay, askarigana markii waxa uu ku wargeliyey bileyska kale. Dhammaan ciidamadii bileyska ayaa goobta yimaaday, iyagoo qorshahoodu ah inay qabtaan marakaana elianiska, balse intaan qaban oo loo soo dhowaanba waxaa ka badbaadiyey Rohit. Raaji saaxiibadii arrinkan waxay ku wargeliyeen taliyaha. Si kastaba haatee, Rohit ayaa bilaabay inuu si fudud oo la dagaalamo oo uu saaxiibkiisii meesha ka badbaadiyo. Rohit oo garan waayey halka saaxiibkiisii uu geeyey jaceylkiisii ayaa u sheegtay inuu geeyo gurigiisa. Rohit markii hore waa uu ka warwareegayay, balse markii dambe waxa uu qarwaaqsaday in saaxiibkiisii Jaadu uu murugaysan yahay. Waxa uuna hadda ogaaday in qofku uusan noolaan karin qoys la'aan. Hadda Zoniya iyo wiilkeedii waxay isku raaceen in Jaadu dib loogu celiyo qoyskiisa. Rohit arrinkaasi waa u ogolaaday, waxayna la macno tahay inuu mar kale naafo noqon doono. Si kastaba haatee, balse dhammaan asxaabtu waxay go'aansadeen in Jaadu ay dib iskaga celiyaan. Rohit markaasi waxa uu fariin u diray qolyihii Hawada sare fariintana waa ay gaartay, halka dhammaan askarta biliiska ee gudaha Hindiya waxay iskugu yimaadeen guriga uu degan yahay Rohit, waxayna Rohit ku eedeeyeen inuu qariyey shisheeyahani. Biliiskii waxay amar ku dhiibeen in shisheeyahani dibadda loo soo saaro. Arrinkaana Rohit waa uu diiday. Rohit waxa uu isku dayey bal inuu saaxiibkiisii la baxsado, balse ma jirto meel uu kula baxo. Askarti ayaa ka qabatay, halkii ayaana lagu afduubtay. Mas-uuliyiintuna waxay qorsheynayaan in Jadu la geeyo Amerika si baaritaan dheeriya halkaasi loogu soo sameeyey, balse Rohit kama harin, dabagal ayuu ku hayay. Askartii ayuu qaybta dambe ka soo weeraray, waxaana markii dambe u fududaatay inuu Jadu meesha kala baxsado. Isla wakhtigaas sidoo kale waxaa goobta yimaaday markabkii hawada sare. Rohitna isagoo murugaysan ayuu sagootiyey saaxiibkiisii Jadu. Isla mar ahaanta markii dambe waxa uu dib ugu noqday naafadiisa. Maalintii xigtay Rohit waxay rabtay in dowladda Hindiya ay maxkamad saarto, isagoo markaasi caawiyey in Jadu uu deegaanka dhulka ka baxsado, laakiin dagaal maxkamadeed oo wakhti badan qaatay, aakhirkiina waxaa lagu sii daayey xaaladiisii maskaxeed. Muwaadiniintii magaalada ayaan uga mahad celiyey siduu u caawiyey Jadu. Habeen habeenada ka mida, Niisha iyo Rohit oo wada socda, inkasta uu Jadu maqan yahay, balse Niisha waxay u sheegtay inay weli isaga jeceshahay. Si lama filaan ah Raji saaxiibadiisii ayaa meesha ka soo muuqday. Niishana Rohit ayay celcelinaysay. Markaa Rohit kubaddii loo soo tuuray ayuu ku tuuray Raaj. Kubadda xowligeeda iyo xawaaraheeda waxay keentay in Raaj uu meel fog ku dhaco, taasoo hadda la shaac qaaday in hadda Rohit uu leeyahay awood joogto ah. Niishaana waa ay ku faraxday. Saaxiibayaal, halkani ayuu muuqaalku ku dhammaaday. Ka hubi magaca dhammaadka. Waan ku mahadsan tahay daawashadaada. Insha Allah aan ku arko muuqaalkan kiisa xiga. Ilahay idinkii.